Qofka deynta lagu leeyahay hadduu faqiir yahay mucsira oo aan deyntii bixi karin, midkii deynta lahay waxaa laga rabaa laba maado inuu mid sameeyo. Fa naadiratun ilaa maysara, intay uga fududaane arrintaas bixinteedu qofka lagu leeyahay inuu sugo, ama inuu ibro sameeyo uu ka beri yeelo oo uu sadaqaysto. Labadoodaas inuu sugo waa waajib, waajib weeye inuu sugo, maxaa yeele qofkii ma awoodo inuu bixiyo. Laakiin inuu beri yeelo sadaqaysto waa sunno. Waxaa la yidhaahdaa meelaha sunnadu ay waajibka ka fadli badan tahay masaladaasi ka mid tahay, inuu qofku sugo intuu ka tabaraysanayo oo uu xoolahan bixintooda uga awoodeysanayo, inuu sugo waa waajib. Fa nadiratun ilaa maysara ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Inuu laakiin beri yeelo yaa sunnahoo ka sii fadli badan. Waxaa la mid ah masaladaas salaadda faradkaa intii wakhtigooda uusan gelin in la sii weysaysto waa sunno, laakiin wakhtiga salaaddu markuu galo inaad weysaysatahay waa waajib. Labada waqtina weysadu waxay fadli badan tahay intii maaragtay aan wakhtiga salaaddu soo gelin, waa sunno ka fadli badan waajibkii. Kadaalika dadka muslimiinta ah waxyaabaha loo jideeyey oo makaarimul akhlaaqa waxaa ka mid ah salaamta iyo si salaamaan. Salaamta inaad bilowdid oo qofka walaalkaa aad intuusan ku salaamin salaamtidoo salaamta bilowdid waa sunno. Hadduu ku salaamo inaad ka radidaana waa waajib. Marka inuu ku salaamo aad sugtid ood waajibkaagii sugtid oo keebla yurar aad noqotid, iyo inaad adigu salaanta ku bilowdid, waxaa fadli badan inaad salaanta ku bilowdid. Bilaabidduna waa sunno, iyaduna waa sunno ka fadli badan waajib. Saddexdaas masalo ayaa la tilmaamaa inay yihiin almasaa'il oo sunnadu ay ka fadli badan tahay waajibka.